Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan oo ah magaalada dalka Maraykanka, magaalada Washington, ka soo salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku sugan yihiin. Waxaan halkan ku joognay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka batroolka iyo macdanta iyo kheyraadka iyo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Maraykanka iyo howlwadano kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Safar shaqo ayaanu halkan ku nimi, safarkaas oo aan ku koobnay madaxda ee hataa aanu safar ku tagnay gobolka West Virginia ama galbeedka Virginia loo yaqaano, oo ka mid ah gobolada xagga Maraykanka markay noqoto ama adduunweynahaba ku suntan soo saarista iyo ka shaqaynta iyo farsamada lagu soo saarayo, lagu process garayn, lagu qaabaynayo ama lagu iibgeynayo arrimaha macdanta ku suntan ayaanu safar shaqo ku tagnay. Waxaanu jeclaan lahayn inaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno bishan barakaysan in ay dowladda Soomaaliyeed dadaalada dheer ugu jirto sidii dalkani uu dhaqaale ahaan isugu filnaan lahaa. Sababta markaan nageysay inaanu gobolkaa tagno ama dalka Maraykanka guud ahaan usoo safarno waa sababo la xidhiidha kobcinta qarandhiska Soomaaliyeed iyo dhaqaalihiina sidii loo kobcin lahaa. Waynu ka wada dheragsannahay in adduunka isbedelo waaweyn ay ku yimaadeen oo adduunkan uu ka guuray afcaarihii ku koobnaa ama maxaa la yidhaahdaa gurmad bini'aadtinimo iyo qadiyaadka, oo la iska kaashanayo sidii dhaqaalaha adduunyaha loo kobcin lahaa, dalalkuna ay u kala faa'iidaysan lahaayeen. Haddii aan ku bilaabo magaalada Charleston la yidhaahdo ee gobolka West Virginia, waxaanu fursad u helnay inaanu markhaati ka ahno qaraarka ay soo saarayeen aqalka sare ama sanadka gobolkaas oo ay ku taageerayaan taageerista qaranka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xidhiidha macdanta soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda, sidii suuqa caalami loogu heli lahaa macdanta Soomaaliya ku jirta, oo ah nimco in badan dhulka uun iskaga dahanay oo dadka Soomaaliyeed aanay si weyn uga faa'iidaysan jirin. Waxaa gobolkaasi uu ku suntan yahay farsamadii, teknolojiyadii iyo aqoontii qadiyaadka lagaga shaqeyn lahaa. Isla halkaa marka aanu ku sugnayn, waxaa wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigaysa gobolka oo run ahaantii ay isafgarad MOU afka qalaad lagu yaqaano halkaa ku wada saxiixdeen, kaasoo iba furaya ama furo ku noqonaya sidii la isaga kaashan lahaa oo bahda baac mushtariguna ay arrintaa ugu dhiirin lahayd sidii looga shaqayn lahaa kheyraadka Soomaaliyeed, sidii loo soo saari lahaa, bulshada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysanayd. Intaa waxaa noo dheer in adduunkuba guud ahaan hadda uu galay tartan xagga tamarta iyo kheyraadka iyo qadiyaadka. Dalka Soomaaliya wuxuu u arkaa dalka Maraykanku inuu u yahay saaxiib dhow oo ay si qoto dheer uga wada shaqayn karaan arrimaha kheyraadka, la iska kaashan karaan, labada dhinacna uga faa'iidaysan karaan, maadaama inana kheyraadka aanu hayno, iyana ay aqoontii iyo khibraddii iyo ay hayaan suuqii. Intaa markaa kaga baxo inaha hore, phase-ka labaad iyana waxa aanu galnay siina wari doonaa shirar aanu ku kulmayno qeybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, aanuna iska wareysanayno sidii aanu u sii kobcin lahayn una sii dardargeli lahayn cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal ay leeyihiin, xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo nooc walba. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan bishan barakaysan Ramadaanta waxaanu leenahay guulo ayaynu dadka iyo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Waxaa badaha la isaga gooshayo ee safarada dhaadheer loo gelayaa waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo mid ku xidhan suuqweynaha adduunka oo fursad u siiya dadka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkooda iyo kheyraadkooda inay iibgeeyaan, suuqyada adduunka ugu waaweyn u iibgeeyaan, xirfad iyo aqoon Iyo wixii agab iyo tashiilaada ee adduunka kaga maqanna in ay dalkeena iman karaan, oo aynu abuurno jawiga sharciyadeed, kii amni iyo duruuftii suurtogelin lahayd in maalgashadayaasha caalamigu ay ku soo dhiiradaan dalkeenna, inana aynu ka faa'iidaysano sida dalalka kale ee dhigayniiba ay uga faa'iidaystaan. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed walbay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.